Afar qof oo Soomaali oo u tartamaya doorashadii ka dhacday shalayta dalka Maraykanka ayaa ku guulaystay. Ilhaan Cumar waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee qaxoontinimo ku timaada dalka Maraykanka, noqotana xildhibaanada aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Ilhaan Cumar oo dad badan oo Soomaaliyeed ku farxeen guusheeda ayaa waxaa dalka Maraykanka ka dhacay xaflado lagu dabaaldegaya guusheeda. Waxaanay halkan ka jeedisay khudbado soo jiitay dareenka dadkii halkaas ku sugnaa oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali.
The first refugee ever elected to Congress. And one of the first Muslim women elected to Congress. A title I share with my beautiful sister from Michigan, Rashida Tlaib. We love you, Ilhan! But you all know I did not run to be a first. No. I ran because I came to this country. I heard of its promises. And when I looked around this district to see many who have never known the bounty of the American promise, the promise of life, liberty, and the pursuit of happiness. This country is supposed to be the land where people have the tools necessary to lead a life that is prosperous. Yet, indigenous people promised homes are living in tents like refugees in their own land. A time when racism and white supremacy threatens our very existence, when my status as an immigrant, black, Muslim woman means that the current administration does not see me as an American. You know I will not bow down.
Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur ayaa iyaguna ka mid noqonaya xildhibaanada aqalka hoose gobolka Minnesota.
The people of Minnesota have won tonight. We have won to restore hope in humanity. We have won from fear. We have won from hate and division. And we have shown those of us who want us divided that we are one Minnesota. And hawl badan baan soo galnay, laakiin hawshii hadday bilaabatay. Faanoole waxaa la yidhi fara kama qodna. Hawshii dhabta ahayd hadday bilaabatay. Waxaan hadda intii doorashadu socotay aynu arkaynay in dadka muslimiinta iyo dadka islaamka intaba loo baxbaxsanayo oo dadku carcartamaya inay dhahaan Soomaalidan waxaan ku samaynaynaa iyo Soomaalidan sidan yeelaynaa. Marka shaqaday aan qaban lahayn waxaad moodaa inay sii badatay. Marka hawshii hadday bilaabatay. Hadda haddaa u malaysan inaa hawl badan soo qabateen, hadda soo diyaar garooba, haddaa hawl weyn laydinka rabaa. Hadalka ma raba inaan idinku sii badiyo. Kulligiin waa wada mahadsantihiin, waqtigiina iisoo hurtaan waa ku mahadsantihiin. Caawa guushani waa guul ummadda guud usoo hoyatay, ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan rabaa inaad hal mid iga ballan qaadaan. Middaa idinka raba waxay tahay in laga shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota ah midnimadeeda. Taasaan rabaa kulligiin caawa inaa iga wada ballan qaadaan. Waa hal, maxaa yeelay hal community baan nahay. Halkaas community waan isu baahan nahay, walaalaan nahay, dad isdhalay baan nahay, dad wada dhashay baan nahay. Dhibkeennu ma dhammaanayo unless ay ummadda Soomaaliyeed hal mid intay noqoto oon midowno aan danteena ka shaqaysano. Marka taas inaad iga ballan qaadaan caawa ayaan rabaa intaan halkan laga tegin. Waxyaalaha aan rabo inaan ka shaqeeyana waxa ugu weyn bay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka islaamka inaan cod u noqdo, inaan cad u soo dhiciyo iyo inaan mideeyo intaba.
Halka Siyaad Cali oo isaguna mar labaad loo doortay guddida waxbarashada Minneapolis. Siyaad Cali oo ah shakhsi ku suntan waxbarashada dadka ku nool Minnesota waxa uu helay codadkii abid ugu badnaa ee lagu doorto kursigaas, waxaana u soo baxay dad badan oo ku farxaya guushiisa.
Maanta halkaan u yimid inaan codeeyo. Hadda aniguna xisbi baan ahay, xisbigayaan u codeeyey iyo dalkaygiiba.
Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay aan hadda codkii dhiibtay oo sidaad u jeedaan codkii baan dhiibtay. Marka alxamdulilaah, waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa xisbigayga iyo dalka.
Codaynaynaa, waxaanu codaynaynaa yaa wax noo qabtay, yaana garab istaagay, yaa maaragtay dadka Muslimka ah ama dadka immigrantiga ah ee garab galay. Waxaanu codaynaynaa dadkaas. Midda labaad, doorashadani waa doorasho taariikhi ah. Waa markii ugu horraysay oo afar qof oo Soomaali American ah ay doorashada ku jiraan.
Doorashada aadka loo danaynayay ayaa ahayd tan xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota oo uu u tartamayay Keith Ellison, oo ah ninkii Muslimka ee ugu horreeyey ee ka mid noqda aqalka Koongareeska dalka Maraykanka.
I just want to say to you that every single day I will wake up and I will fight to protect the rights of all of us.
Waxaa dadka Minnesota, khaasatan Soomaalida, u ahayd guul la mid ah ta Ilhaan. Waxaa la tartamayay Doug Wallow oo la sheegay inuu ahaa nin la siyaasad ah madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee Minnesota tegan badankoodu ay codeeyeen Keith Ellison. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.